Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo isku dhiibay Kenya, iyagoona maanta soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho. Si la mid ah taliyaha Haramcad Fanax ayaa isna soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobe oo lagu dacweeyey beesha caalamka kadib xiriirkuu la sameeyey kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheer ayaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka in la dhamaysto. Daawada, mahadsanid. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Mayma Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid, daawade. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan maaragtay soo subscribe garayso si aan kugu soo gudbino wararka degdega ee Jubbaland iyo Soomaalida inteeda kale. Hagaag, aynu ku bilowno. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada markaasi dalka Kenya, iyagoona ugu dambeyn gudaha caasimadda Muqdisho waqti xaadirkan aan kula hadlaya laga soo dejiyey. Ciidamadan ayaa shalay dagaalkii qaraaraa ay la galeen ciidamada markaasi Daraawiishta Jubbaland ee Beerjeex ayaa ka dhigneed in ay markaasi kala carar halkaasi ku dhacay deegaanka Raskamboni, iyagoona ciidamadan ay cagtooda wax ka dayeen. Ugu dambeynna xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya ay markaasi iska xaadiriyeen ciidamadan, iyagoona halkaasi magangeliya doon ay ka dhaqdeen. Halka ciidamada markaasi Kenya oo markaas soo dhaweyn u sameeyey kadib waxa ay iyagu soo gaareen gudaha caasimadda Muqdisho iyagoo ah markaasi caafimaad qaba. Saraakiishan iyo weliba sidoo kale askar la socota ayaa iyaga laftigooda ay halkaasi iyagana isku dhiibay Kenya. Ugu dambeynna ay sheekadu noqotay in Soomaaliya ama markaasi caasimadda Muqdisho la keeno. Sidoo kale taliyihii Haramcad ayaa markaasi hadalhayn badan markaasi dheliyey, iyagoo dowladda Jubbaland ay sheegatay in ay qaarijiyeen ama markaasi kuwo qaarna ay sheegeen in dhaawac halis ay gaarsiiyeen. Balse ugu dambeyn isla maanta Muqdisho ayuu kasoo degtay Farxaan waa Anraade Fanax oo ka mid ah hogaamiyaasha markaasi dhabaangalka ah kuwa markaasi Haramcad wata. Tali Fanax ayaa isna soo gaaray gudaha caasimadda Muqdisho. Warar aan markaasi aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in Axmed Madoobe markaa lagu dacweeyey beesha caalamka, taas oo lagu eedeynayo Axmed Madoobe inuu markaasi isaga wadaxaajood uu la sameeyey kooxda Al-Shabaab, taas oo ay markaasi ilaa hadda lala yaaban yahay Axmed Madoobe ciidankiisa halka ay soo mareen, maadaama halkaasi ay joogeen Shabaab. Balse arrintan ayaa noqotay mid aada loogu wareero. Balse dowladda oo ka hadashay oo sheegtayna waxa ay sheegeen in ay ciidamada dowladdu, waa ciidamada Jubbaland keliya, aysan soo weerarin ciidamada xoogga dalka, ay la socdeen kooxda Al-Shabaab, iyagoona markaasi laba jiha laga soo galgalay, taasna ay keentay in ciidamadu ay Raaskambooni ay ka roqaansadaan oo ayna markaasi dibadjoog ay ka noqdaan. Dagaalkan qaraar ayaa shalay waqti markaasi waqti dambe si weyn ugu socday Kismaa waa markaasi Raaskambooni, halka ciidamada Jubbaland ay doonayaan in marka horeba baabi'inta ugu horeyso ama xoogooda iyaga laftigooda isugu geynayaan sidii Raaskambooni ay ula wareegeen. Waqti xaadirkan iyaga ayaa haysta oo ciidamada dowladda weli wax markaasi jawaaba kamaysan bixin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadan ay la dagaalami kareen, balse ay diidanaayeen in markaasi amni xumada ama markaasi dhiig badan inuu halkaasi ka daato, waa sida ay sheegeen dowladda, halka ciidamadii ugu badnaan ay halkaasi ay geeyeen. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya muuqaalkan qabtaa share garis si meel fog u gaaro. Mahadsanadiin.